Waxaa la gabadh baa waxay tidhi ama waa la dheer yahay oo lagu dhabana shuban yahay bay tidhi, ama waa la gaabtaayoo lagu gobolawan yahay. Ee miyaa la gaabtaa, la gaabtaa, la gaabtaa oo la gafur xumaadaa bay tidhi inantii heesaysa. Waxaynu arkaynaa Fiqi, waxaynu arkaynaa Xasan Sheekh, waxaynu arkaynaa gala dagaalka dadka isu keen soo baxay jirta. Af Soomaaligood af Soomaali caadiya kuma hadlayaan weli. Fiqi maaragtay ninka la yidhahdo isagoo hadlaya gala dagaalka iyo inta la socotay garaadadaana waxaynu leenahay, waxaan leenahay gala dagaalka iyo inta lamid ah, wallaahi baan Somaliland Sool ka go'ayn ee ha isku dheeraynin dagaalka, ha isku badin dagaalka, ha isku badin, waad ka dhergi doontaaye. Haddeerba waad dheregsan tahay, ummaddaana waad haligtay. Kuwo casri ah oo cirka iyo dhulkaba wax ka duqeeya haddeer la keenaya, xaggaad geli? Waxaa weeyaan Somaliland waxaynu leenahay dadkeeda diyaar garooba, wax kale ma jiraan. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaynu kuwan iska celino. Ninka Xamar nabadgelyadeeda sugi kari waayey ayaa Somaliland leh nabadgelyadeedaan xumaynaya, baddeedaadan waxba yeeli karin. Kuwa Xamar jooga waxa weeye waa halkii Soomaali ku burburtay Xamar, haddeerna waa halka dhibka Soomaaliya laga wado. War Soomaali dhibka ka daaya, Xamar baa dhibku ka raysanaysa. Reer Somaliland baraarujintii labada qodob ahayd baan halkan uga soo gudbinayaa. Horta marka hore reer Somaliland dagaalkan lagu wado ee isbahaysiga ee faraha badani xagguu ka imanaya? Su-aashaa markaynu isweydiino, waxay reer Somaliland waxaa loo diidan yahay inay jiritaankooda iyo midnimadooda iyo qarannimadooda iyo dowladnimadooda ayuunbaa duulaan lagu yahay, wax kale oo jiraa ma jiraan. Sideeda ahaan markaynu soo ururino, waxa Somaliland lagu haystaa waa jiritaankeeda, wax kale maaha. Ummaddaa soo bahaysatayna ee Soomaali leh ee cid walbana waxaynu ku samaynay aynu caawa alla nidhaahno aynu ka raali gelinno ma garanayno. Aynu ummaddaasi weliba uma jirta maaha. Soomaaliya waynu ognaho way fashilantay. Ummad fashilantay ayaa ummaddaa dhisan macnihii ka xun inay ummaddaasi noolaato. Innaguba waxaynu la jecelnahay inay noolaadaan. Way fashilmeen, dowladnimadu waa ku fashilmeen, xitaa waxaa la odhan karaa dadnimadii ayay ka tageen. Dadkaasaynu haddana aynu ka baxsan kari lana. Wax laynu ku haystaana waa dowladnimada, wax kale maaha. Somaliland ha ogaato, siyaasadna maaha, wax kalena maaha, waa jiritaanka iyo dowladnimada bes wax laynu ku haystaa. Dagaaladan faraha badan iyo ummadahan faraha badan isoo bahaysta iyo waxaasba waxay ka turjumayaan cadaawadda laynoo qabo. Inaguna dadkan cadaawad uma qabno, laakiin lixdankiiba dowlad u geynayo, dowladdii baynu kala noqonay, wax kaloo aynu ku samaynay ma jirta. Dadkan isa soo bahaysanaya faraha badan leh ee gudaheenna qaar ka miduhu ku jiraan oo gobolka Sool iyo nawaaxigiisa ah, oo maxay nahay dadkii la dibindaabiyey weliba aan meel la qabadsiin, dadkii haddeer meel alla meelay u kaceen ay garan la'yihiin, kuwa dabada ka riixayana waynu garanaynaayo waa Soomaaliya. Waxaa la gabadh baa waxay tidhi odhaahda reer Somaliland had iyo jeer Soomaalidu odhahyahay soo qaataan, reer Somaliland baa iskale. Inantaasi waxay tidhi ama waa la dheer yahoo lagu dhabana shuban yahay, ama waa la gaabtaayoo lagu gobolawan yahay. Ee miyaa la gaabtaa, la gaabtaa, la gaabtaa oo la gafur xumaadaa bay tihi inantii. Waxaynu arkaynaa Fiqi, waxaynu arkaynaa Xasan Sheekh, waxaynu arkaynaa gala dagaalka dadka isu keen soo baxi jirta. Af Soomaaligood af Soomaali caadiya kuma hadlayaan weli. Fiqi maaragtay ninka la yidhahdo isagoo hadlaya, waxa weye asalkiisa Soomaali maha laga yaaba, afku ku hadlayo maaha, waad garan la'day. Ummadda isu keen soo baxaysa waa ummadda inantaasi sheegtay, ama waa la dheer yahay oo lagu dhabana shuban yahay bay tiri, ama waa la gaabtaayoo lagu gobolawan yahay. Ee miyaa la gaabtaa, la gaabtaa, la gaabtaa oo la gafur xumaadaa bay tiri inantii heesaysa. Gala dagaalka iyo inta la socotay garaadadaana waxaynu leenahay, waxaa la islaam baa odaygeedii alaabtiisii jiiday, way jiiday, way jiiday, malaa goy bay istidhi. Dabeedna naa wax ma kuu sheegaa, wallaahi baanu go-aynaha isku dheerayn bay ayuu ku yidhi. Waxaan leenahay gala dagaalka inta lamid ah, wallaahi baan Somaliland Sool ka go'ayn ee ha isku dheeraynin dagaalka, ha isku badin dagaalka, ha isku badin, waad ka dhergi doontaaye. Haddeerba waad dheregsan tahay, ummaddaana waad haligtay, iyagana waad haligtay, annakana waxyeelana gaadhsiisay oo Sool ayaad baabi'isay oo annaka naga mid a. Waxaan leenahay waar ha isku dheeraynin, waar nin islaama haddaad tahay ha isku dheeraynin dagaalka, ha isku badinin, waxba dadkan dagaal lagaga qaadi maayo. Aminka Somaliland waxay u baahan tahay dhammaanteed inay uniformka militariga ama dagaalka ay Somaliland dhammaanteed u diyaar garowdo, waayo waa laynoo soo diyaar garoobayo. Dee inaguna faraha laaban mayno, gacmaha laaban mayne, inaguna waynu diyaar garoobeynaa.
Reer Somaliland waxaan leenahay waan diyaar garoobeynaa, waxaan u diyaar garoobeynaa inaynu iska celinno kuwan isa soo bahaysta, inaynu u diyaar garoowno ayaynu inaguna u diyaar garoobeynaa. Waxa weeye dagaalka haddeer socdaa ama dagaalka Somaliland haddeer lagu hayaa, marka lasoo ururiyo waa kii 88, kii 88 unbaa socda. Nimanka waa jebinay, nimanka way soo urursadeen, kii uunbaa socdo ay ka jawaabayaan. Waxaad maqlaysaa qaar kule reer Laascaanood ka odhanaya hub baanu Somaliland ka qabsanay. Afartan gaadhiga kharaabka ah ee markii horeba laga qabsaday iyaga, qoryahan kharaabka ah ee lagaga yimi Laascaanood waa kuwii markii hore adeer lagaa qabsaday. Adeer xaggaanu ka keenay, meeqaanaanu soo iibsanaad qabsatay, waa ku sidee, xaggaad u dawaqday? Waa kuwii aanu kala hadhnay uun baanu laga yimi iyagoo kharaaba. Kuwo casri ah oo cirka iyo dhulkaba wax ka duqeeya haddeer la keenaya, xaggaad geli? Waxa weeyaan Somaliland waxaynu leenahay dadkeeda diyaar garooba, wax kale ma jiraan. Waxaan u diyaar garoobaynaa inaynu kuwan iska celino. Kuwani meel ma hayaan ay ina geeyaan, iyaguna meel ma haystaan. Ninka Xamar nabadgelyadeeda sugi kari waayey ayaa Somaliland leh nabadgelyadeedaan xumaynaya. Baddeedaadan waxba yeeli karin, adigaan waxba ka qaban karin. Badda Etoobiya la siiyey waa loo kordhinayaa, haddii la doono waa loo yaraynayaa, adigu waxba kama qaban kartid. Ina Bixi baa haddeer waxba ka qaban karin. 100 milyan oo qof oo bilaabadaa bad loo sheegay, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Walaa in Xasan Sheikh waxaan ka qaban karin, walaa mid kalaan waxba ka qaban karin, walaa cid kalaan waxba ka qaban karin. Waxa weeyaan waxay ku fiican tahay walaaltinimadu in la wada tashado. Weli Soomaali cid le meel ha la isugu keeno oo hadday kala tegaysana ha ku wada hadasho, hadday wada joogaysana ha ku wada hadasho. Cid leh miyaa aragteen? Xitaa cid hadal haysa maynaan arag. Waxaynu u baahannahay Soomaalinimo haddii la doonayo oo walaaltimo la doonayo, dee walaalnimadu waxay u baahan tahay in la isu yimaado oo la wada shiro oo maxaa idhahda wax la wada qabsadaabay u baahan tahay. Laakiin waan ku banjarinayaa walaalnimo noqon, adna waan ku banjarinaya, waddanka Soomaaliduna wuu banjarmaya. Marka waxaa weeye war dadka intaada uruuri. Ninka Xamar joogow Xamar mide oo uruuri, ka Boosaaso joogow Boosaaso uruuri, ka Kismaayo joogow Kismaayo uruuri. Annaguna Somaliland baanu uruurinaynaa. Markaynu danaheenna uruursanno waynu wada hadli karnaa, waxna waynu wada qabsan karnaa. Laakiin waan ku daloolinaya, anna waan ku daloolinaya, waad ila dagaalamaysaa, anna waan kula dagaalamaya. Magaca Soomaalina halkaasuu ku baaba'aya. Marka ilaa qiyaamaha yaan Soomaali isdiline, caqligu ha shaqeeyaan odhan lahaa. Kuwa Xamar jooga waxa weeye waa halkii Soomaali ku burburtay Xamar, haddeerna waa halka dhibka Soomaaliya laga wado. War Soomaali dhibka ka daaya, Xamar baa dhibku ka raysanaysa. Marka Soomaali la dhibo, adigana gobolkaagu dhib buu la kulmaya. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, Somalilandna waxaan kula dardaarmaya oo aan ku baraarujinaynaa diyaar garooba. Haddii laydin diyaar garooba, diyaar garooba. Haddii nabad laydinla yimaadana nabadda qaata. Haddii wanaag laydinso, idinkuna wanaag bixiya. Dadka ha caayina, ha aflagaadaynina. Inagu haddaan nahay reerka halkan Ilaahay ku dhaqay ee Isaaq la yidhaahdo, dadka ma cayno, ma aflagaadayno. Gala dagaalka iyo dad aan magne buur madow sheegay oo laynoo sheegayba wuxuu yahay ayaa 24-ka saac ina soo caayaya. Inagu dadka caayi mayno.